Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Axmed Madoobe iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo heshiis wada gaaray. Haddaba heshiiska ay Jenaraal Odowaa iyo Axmed Madoobe ay gaareen waxa uu yahay, waxa uu ka dhigan yahay iyo sidoo kale goorta uu dhacay. Kulankan oo inta badan warbaahinta laga qariyay ayaa markaa waxa uu dhacay intuu Axmed Madoobe uu Muqdisho joogay. Haddaba cidda kala qayb qaadatay Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale nuxurka kulankaas iyo sidoo kale heshiiska ay wada gaareen Jenaraal Odowaa iyo Axmed Madoobe ayaan daabada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana heshiis la gaaray Xasan Cali Kheyre. Haddaba heshiiska uu la gaaray Saciid Cabdulaahi Deni Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Jacfar waxa uu ka dhigan yahay iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo heshiiskan waxa uu ka duwan yahay heshiiska uu Axmed Madoobe la gaaray Jenaraal Odowaa ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Xilli markan mucaaradku ay u biratumanayaan dagaal ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud markii ay arkeen in uusan wax tala ah soo wadin. Haddaba sida ay isku kala qaybiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maxay ka dhigan tahay? Maxayse markan heshiisyadan ay wada gaareen oo laba daraf kala ah sida muuqato muxuu bedeli karaa? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad. Dhanka kalena dowladda federaalka oo dareenta dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa durbaba markan ka jawaabtay iyadoo digniin u dirtay, waxayna tiray hore iyo sidoo kale shalaytoole faataxa haddii aa wax ku heshay, maantadanna faataxa kuma helayside, kabtaa taqaanin iyo geedka aad gaartay miro ka gurta. Waa kan wasiirka arrimaha gaashaandhigga Axmed Macali.
Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay.
Haddaba waan kula wadaagi doonaa hadalkiisoo dhimarsana. Xaaladuse daawada ma sahlana, ogoose wax badan oo qarsoon ayaa jira oo u muuqda maalmaha dhow inay bannaanka usoo bixi doonaan. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida aad labada socoteen daabadee, joogitaankii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay Muqdisho ka wadeen kulamo gaargaar ah iyo kuwo bulshada ay la qaadanayeen qaybahooda kala duwan iyo reeraha Muqdisho degan inta badan, kulamadaas oo ahaa kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale isxal wareysi. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, kulan qarsoodi ah ayaa Xalane ku dhex maray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Axmed Islaam Madoobe. Haddaba kulankan oo garwadeen uu ka ahaa soona fududeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida aynu xogta ku helnay, ayaa durbaba wax uu daarnaa in markan Axmed Madoobe iyo Jenaraal Odowaa ay ka wada heshiiyaan dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale in Jenaraal Odowaa uga hoydo dagaalkii Raskamboni oo uu markaa amarkeeda lahaa, taas oo Axmed Madoobe uga cudur daaray in askartu sidooda bannaan aysan lahayn amarada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed iyo dagaalada qaabka siyaasadeed u dhaca, sidoo kalena uu uga cudur daaray arrimahaas. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa sheegay inuu xitaa raali uusan ka ahayn oo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse laga amray dagaalkaas, sidoo kalena uu u bandhigay gebi ahaanba qorshahaas inuu ahaa ninkii kasoo horjeeday in dagaal la geliyo Raskambonina uu ka dhaco oo Axmed Madoobe lala dagaalamo. Haddaba sida muuqato heshiiska dhanka kale waxaa la guda galay arrimaha siyaasadda. Jenaraal Odowaa ayaana sheegay sida ba'an oo uga soo horjeedo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee wax uu wado. Jenaraal Odowaana daawada ku darso waa mucaaradka ragga imika ugu tunka weyn, waxa uuna durbaba ku jiraa ragga Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha Muqdisho ugu aasan doono. Sida aynu imika xogta ku helnay, Jenaraal Odowaa waxa uu ugu digrogtay dhanka siyaasadda oo tabtiisa Daqjoon oo kale, waxayna xoguhu leeyihiin xitaa inuu xildhibaan raadiye ayaa markan suurtagal ah, sidoo kalena inuu murashax noqdo ama xil ra-iisul wasaare raadiyo ayaa iyaduna ay xoguhu tilmaamayaan. Markan Jenaraal Odowaa durbaba door siyaasadeed ayuu ciyaarayaa, isaga oo loo arko imika ragga ugu tunka weyn Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha u dhiga karo. Qorshayaal dhowr ah oo markaasi aynu ilaa imika helin ayaa jiray heshiiska, sababtuna waa markii kulanka gudaha loo galay ay labadooda isku kala yeesheen Jenaraal Odowaa iyo Axmed Madoobe, taas oo aysan jirin in inta badan la ogaa karo nuxurada guud ee heshiiskooda. Waxaana muuqato inta guud kulanka waxaa qayb ka ahaa saraakiisha taliyaashii hore Indha Qarse iyo sidoo kale Indha Cadde iyo saraakiil kale ayaa kulanka goobjoog ahaa, taas oo ka dhigneed in kulankaas uu Axmed Madoobe saraakiishii oo hogaaminaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu qayb ka ahaa raggii uu kala hadlayay. Haddaba xaaladdu markan waxay u muuqataa.
Axmed Madoobe in uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage markan dhowr talo iyo qaabka Xasan Sheekh Maxamuud loola diriiri karo inuu qayb lixaad leh uu ka qaadanayay. Haddaba waxaa muuqato in ay soo bixi doonaan maalmaha soo socda heshiiskan, laakiin Jenaraal Odowaa waxa uu dhowrkii maalin u dambeeyey isku dhex xirayay saraakiil iyo taliyaashii hore ee bannaan joogga ah. Siiba waxaa ku jira saraakiil xitaa markaa qayb lixaad la ka soo qaatay marxaladaha dalka uu soo maray. Gacmo Dheere iyo rag kale ayaa qayb ka ah, taas oo ka dhigan in Jenaraal Odowaa durbaba arrinta laga fili kara ay tahay arrin waaweyn. Haddaba Axmed Madoobe iyo Jenaraal Odowaa in uu kulan heshiis dhex maro, iyadoo xogtu tilmaamaysa xitaa inay Kismaayo kulan kale uu ka dhici doono, taas oo ka dhigan in ay soo socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn ah, balse maalmaha soo socda daawada ay soo afbixi doonaan. Waa haddii heshiis siyaasadeed aan la gaarin 15-ka May. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dalkan dhammeeyo iyadoo aan heshiis la gaarin, waxaa soo ifbixi doono waxyaabo waaweyn, heshiisyo qarsoodi ah oo daaha gadaashiisa xitaa saaxiibo imika Xasan la dhoolo caddeynaya ayaa dhanka kale mari kara. Siyaasaduse saacad walba ayay dhanka kale u weeci kartaa, waxaana xoguhu ay leeyihiin kulamadan dooxeedyada iyo wadahadalladan waxaad moodaaba heshiisyadooda in aysan qaarkood imika u diyaarsaneen fulintooda, balse mustaqbalkii marka dhow ay noqon karto markii xaaladdu cakirnaato. Haddaba haddii tabarta uu dhigo sidii Farmaajo, Saadiq John iyo saaxiibo Xasan Cali Kheyre iyo rag kale ayaa iyaga oo Farmaajo la shaqeynaya dhanka kale u wacday. Markanne arrintuse siyaasadda Soomaaliya ayaa daawada laga shaqeynayaa, ma ahan wax aan suurtageli karin, wax walbana waa ay dhici karaan oo saacad walba. Sababtuna waa siyaasadda Soomaaliya oo aan lahayn wax mowqif ah iyo wax ay ku tooran tahay. Waxaana arki kartaaba mar walba markii xaaladuhu ay cakirnaadaan ama uu qofka dareemo in booskiisa lagu socdo, durbaba uu isbadbaadinayo ama uu isdhaqayo. Haddaba Jenaraal Odowaa iyo Axmed Madoobe waxaynu arki doonaa kulanka xiga ee Kismaayo iyo sidoo kale qabanqaabada kulamo socda oo xitaa Jenaraal Odowaa uu markan door ciyaarayo oo ah in kulamo Muqdisho ka dhici doonaan oo mucaaradka, kulamadaas oo ah xitaa kulanka beelaha Hawiye oo Muqdisho ka dhici doona, xitaa doorkaas Jenaraal Odowaa ayaa arrintaas qaadanayo. Haddaba sida muuqato Axmed Madoobe wuxuu doonayaa inuu istuso ragga Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana sheekada laga dhooxan karo, sababtoo ah saraakiisha uu Jenaraal Odowaa hogaaminaya dhammaantood waxay ahaayeen Hawiye, kaas oo kuwaas oo ahaa kuwii xilalka laga qaaday oo bannaan joogga ah, iyaguse tale ayay leeyihiin. Markan waxaad moodaa in saraakiishu laftooda doorka siyaasadeed ay qayb lixaad leh ay ka qaadanayaan kulamadii dhacayay. Haddaba Saciid Deni laftiisu isaguna kulamo gaar ayuu la qaadanayay waxgaradka siyaasiyiin iyo saraakiil. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiis gaar ah wuxuu la gaaray markaasi Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Jacfar. Haddaba arrintan waxay u dhignaan kartaa in Saciid Deni beeshii Murursade ee Daniile uu heshiis la gaarayo. Xogta ayaa tilmaamaysa Saciid Deni xataa maalmaha uu joogo, haddii bishi maalmaha ciidda ay gaarto, in ay beesha Murursade xitaa doonayaan Saadaq John iyo Xasan Cali Kheyre in la geeyo beerihii Daniile, halkaasna markaasi dalxiis ahaan loogu geeyo. Waa xogta aynu helayno, taas oo ka dhigan Saciid Deni inuu arko door muhiim ah inuu la dhisto shuraako siyaasadeed. Haddaba heshiis shaksi ayay wada gaareen Xasan Cali Kheyre iyo Saciid Cabdulaahi Deni arrimaha siyaasadeed iyo in markaa ay noqdaan murashaxiin iska warqaba oo ay markaa midka midka kale xitaa xilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laysla meel dhigo. Sida muuqato Xasan Cali Kheyre in ra'iisul wasaare qaato haddii uu Saciid Deni madaxweyne noqdo, iyo haddii Xasan Cali Kheyre madaxweyne noqdana Saciid Deni inuu ra'iisul wasaaraha noqdo. Sidoo kale shuraako siyaasadeed in Murursade iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uu dhex maro, taas oo ka dhigan Saciid Deni inuu doorkan doonayo siyaasad saameyn gudaha ku leh ballamana lawada galo, taas oo ka dhigan midii Xasan Sheekh Maxamuud mid ka duwan. Haddaba sida muuqato kulamada inkastoo ay ahaayeen is-abaabul, sidoo kalena dardaaran ahaa in ay yihiin ragga Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada kula dagaalami karo, sababtuna waa Saciid Deni oo reer Holwadaag ahaa, Xildhibaan Jacfar oo reer Holwadaag ah. Sida muuqatona Holwadaag waa godka sayidka iyo madaxtooyada, taas oo ahba halkii ciidamadii beesii Murursade xilligii Farmaajo ay dhasiikayaasha dhiga jireen. Markan wuxuu leeyahay Xasan ragga indhaha waayaha tusi kara waa idinka. Marka waxaa la rabaa Holwadaag waa inaad doorkiina qaadataan. Haddaba inkastoo kulamada qaar aan xog badan laga heli karin, sababtuna waa kulamo Dooxeedyo gaara oo labada daraf dhex marayay, balse inta guud laga dhex akhrisan karo. Waxaana muuqataa kulamadan inay qayb ka yihiin kulamada siyaasadeed oo xilligan oo kale marka lasoo gaaro waxaad arki kartaa xitaa kulamo ayaa sheegaya heshiisyo gaar oo dhex maray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa xitaa heshiisyadan haddii bannaanka ay usoo wada baxaan durbaba wax badan inay fashilmayaan, balse waxaad moodaaba qaarkood isku dayo dabin laisla maagan yahay, kuwa xataa heshiisyada lagu gelayo qofkan waxa ka guuxaya in lagu dhagaysto, sababtoo ah hadda Xamse lama fili karo inuu Xasan la dagaalo, balse inuu u muujiyo in uu daaroodnimo iyo qadiyadaas haysto uu Xasan la diriiri karo ama hami madaxweyne soo geli karo. Iyaguna waxay rabaan in Xamse iyo Xasan uu is arkaan, sababta ay Xamse rabaan inay wada hadale iyo la sheekaystaan si ay shak u geliyaan Xasan. Marka siyaasadda weligeed waa mujaamala, xitaa heshiisyada la gelayo ayaa ahayn kuwo in la fuliyo la rabe, balse ay tahay mujaamalo mid kale in lagu daba la rabo ama inay tahay iska horkeen. Waa xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya qaabka munaafaqada ay tahay. Haddaba daawada, maxaa kaaga baxay? Maxay kulamadan iyo heshiisyadan wax siyaasadda ka bedeli karaan iyo halka loo socdo? Qaybta hoose faalada.
Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxo wax lagu qaato. Ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas caba ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay, war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannada yahay, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin raggaa odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqol oo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kale ay dowladdu rabtaa. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa. Sulaymaan, runtii shaqo fiican bay qabteen. Markii u dambeysay oo doorashada 2 maalmood ka dhimantahaan u malaynayaa barxaddan inaan nimid annaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la soconna Saalax, halkaanaan dadkii kula hadalnay inay doorashada ka qayb galaan, kaararkooda qaataan. Maantana waa tana haddana.